Daawada timaha lagu jilciyo dumarku ma marsan karaan? Waxaa la socota isla iyadii midda cidyaha lagu madoobeeyo, maxay iyadana diintu ka qabtaa?
Baasha timaha lagu jilciyo weligiin baad waad weydiinaysaan, maydan ka dhergin miya? Tima jilcise iyo timadoo la midabeeye iyo waa masaa'il uun mar kasta la isweydiiyo. Waxaan u malaynayaa uun muxuu ahay inaydan jaahil ka ahayn. Waxa timaha lagu jilciyo hadduusan caafimaadka timaha iyo madaxa dhib u geysanayn, wax dhibaataa ma laha. Hadduu yahay kiimika jidhka caafimaadkiisa dhib u geysanaysana, ma bannaana. Dhanka unbaa laga fiirinaya. Qodobka labaad ee laga fiirinaya waxa weeye timahan aad jilcinayso inaadan cid ku siraynin, oo adoo tima adag inaadan mid wadaada ku khaldaynin. Ayaduna waa sharti. Haddaad wax ku khaldaysana sax maaha, hadday caafimaadka dhib u geysanaysana sax maaha. Labadaa hadday ka badbaadana dhib ma leh. Amaa ciddiyaha bahasha la mariyo hadday tahay shay qara leh, shay jirmi leh oo qara leh oo jidhka ka koreeya, waxay diidaysaa dahaaradii bay diidaysaa, waysaqaadkii biyihii bay jidhka u diidaysaa, qabayskii waajibkaa bay jidhka u diidaysaa. Jidhkii qaar ka mid aan dahaaradiiba qaadaninba. Waxaad ka dhigan tahay sidii ruux dhinacna ka weysaystay, dhinacna aan ka weysaysan. Bitaali weysadii ma ansaxayso. Qabayskii waajibkaa jidhkii qaar baa qaatay, qaarna ma qaadanin, ma ansaxayo. Hadday tahay marka shay jirmi leh oo kor fuulaya jidhka korkiisa, lama ogola, markaad dahaaro u baahantah. Haddayse tahay shay jidhka dhexdiisa gelaya sida cillaankaoo kale, wax bannaanka yaalla ma aha, laakiin jidhka gudihiisu ku jira, kaasi dhib ma leh, kaa dhib ma leh. Marka saasaa iyadana loo kala qaadaya. Wallahu aclam.